Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koobaad aynu ku leenahay magaalada Boorama. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo kormeer guud inaga siini doona xaaladda isboorti ee gobolka. Kusoo dhawo isuduwe telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Isuduwe, waxaad kormeer guud aada naga siisaa taariikhdaada nololeed iyo khibradda aad ku leedahay isboortiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa ugu horeyn mahad leh. Waxaan ugu horeyn salaamayaa dabcan TV Bulsha TV Boorame oon maanta marti u ahay. Haddaan kuu soo koobo, waxaan ku dhashay horta magaalada Boorame. Dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare oo form one ah waxaan ka qaatay Boorame, laakiin form 3 iyo form 2 iyo form 4 waqtiyadii dagaalada ahayd waxaan ka qaatay Muqdisho. Kadib waxaan 94-kii aan tegay Qaahira oona scholarship u tegay, anuu markaa Jabuuti dad ay dirtay ka mid ahaa. Halkaasaan markaa jaamacaddaydii heer jaamacadeed 4 sano kusoo qaatay, kadibna aan ka imid. Taas waa tii oo kooban xaggii aqoon iyo dhalasho. Ciyaaraha waayo-aragnimada dabcan dee ilaa da qofku markii aan yaraa ciyaaraha waan kusoo dhex jiray oo iskoolkan iminka Aadan Saaq la yidhahdo Xaawo Taako ayaanu ahayn koox dee shidi jirtay oo kooxa ugu fiican baan ahayn dugsi, gaar ahaan dugsiga dhexe markaan ahay. Ilaa markii dambe dalku markuu burburayna kadib Qaahira aan wareegnay, Qaahirana aan ka noqonay kooxdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee qaada koobka 32 dal ka koobnayd waagaa. Kadibna 96-kii aan tegi gaadhnayba koobkii adduunka ee futsalka. Intaas waa intii ciyaartoynimo, laakiin markii ugu horreysay 2008-dii baa tababare laiga dhigay gobolka Awdal ilaa 2011-kii. Muddadaana waxay ahayd muddo aniga iyo wiil kale oo aan saaxiibano, Xasan Maxamed Afkeed la yidhahdo, aan soo wada haynay xulka. Dee guulo badan iyo farxad badanna dabcan waqtiga aan gaadhay way jirtay. Marka muddadaana tababaran ah 2003 14-kiina waa kan dee isku duwo iyo gobolka laga dhigay.
In waxaa isuduwo laga dhigay 2014-kii saad carbaabta. In muddadii aad imika xilka intaad soo haysay maxaa ku qabsoomay?
Wallahi wax qabsoomeyna way jiraan, wax badan oo baylahsanna way jiraan.
Sax.
Waxyaabaha qabsoomay ku faani karno dee aniga un maahine dadyo badanna ka qayb qaateen. Waxaa kow u ah garoonkii basketka ee wasaaraddana u ahayd xarunta u ahayd, oo aan muddo dayacnaa runtii, oo dayacnaantaasina qof ma lahayna dhammaan ha magaalada dhan wada lahaa.
Walaalahay.
Iyaanu hagaajinay, usoo helay dad hagaajiya, hay-adu soo helay, dagaal dheer u galnay sidaan ugu soo helayn xataa, waayo baahiyo badan oo degmada jiray ayaa jira oo lala tartamay, oo ay taasi markii dambe kaga guuleysanay. Taas waxyaabaha la taaban kara weeye. Waxaa kaloo iyadna jirta in garoonkii aan nidaam u samayno. Waxaa kaloo isna jira in koobab aan dhignay iyo kuwo dadka laba dhigeen iyo kuwii iskuullada isku dubarid ay samaysantay, wasaaraddiina ay yeelatay meel ay ka shaqayn karto oo dadkii kusoo xidhmeen. Marka waxyaabo qabsoomay oo intaaba lagu koobi karo, dee iyo intaasiba dhadhankoodu macaan yahay, iyo wax badan noo dhiman way jiraan runtii.
In waxaa jirtaa in waqtigii saad soo sheegtay 2009-kii, waxaa jirta waxaa tahay tababarihii ugu horreeyey inta uu koox kaxeeyo dalka Jabuuti geeya. Maxaa carqaladood kala kulantay markii aad Jabuuti aad geenaysa kooxdaasi? Yaase idin garab istaagay oo idinka caawiyey tigidda Jabuuti aad?
Tegiddaas safarkaasi horta safar wuxuu ahaa macaankiisa waxa macaaneeyena wuxuu ahaa marka ka horreysay dhibaatooyin badan baan usoo maray. Waqtigii horta naloo dhiibay waxay 2008-dii. Waxaan hawshaa gallayna markii dhalinyaradii la yidhi mar walba waxaa la qabanaya koobkii Somaliland, ciyaar dhalinyaradan siin jirnay tababarka in kolba dib loo dhigo, kolba dib loo dhigo. Markii dambe nidhi dhalinyaradii dee sidan uun lagu hayn maaye, bal wadanadan jaarka aan raadin. Marka Jabuuti baa noogu target noo ahayd oo meel dee aanu xidhiidh weyn la leenahay ahayd.
Sax.
Marka kulley nolosha waxa weeyaan caqabado badan baa ka hor iman kara, oo caqabaduhu dee waxa weeyaan noloshoo dhan bay ku salaysan tahay.
Dabcan.
Caqabado waaweyn way jireen oo runtii ay ugu horreeyeen to aan kala kulmayna mujtamaca aan ku dhex noolnahay, oo dee u arkayay Jabuuti oo la tagaayo wax weyn inay tahay. Runtii waa wax weyn oo qiimo leh, laakiin u arkayay waxaan hirgeli karin. Runtii markuu noo hirgalayna waxay noqotay wax lagu iloobay dhibaatadiina soo martoo dhan aan ku ilownay.
Sax.
Marka safar qurux badan buu ahaa. Dhalinyaradii waayo aragnimay kasoo kordhisteen ayaa annaguba ka maamul ahaan. Waxayna noqotay markii ugu horreysay gobol Somaliland uu tago waddan jaar ah si dee official uu tago oo rasmiya.
Jabuuti, sax.
Saddexdii game halkan kusoo ciyaarnayna runtii marka la isku geeyo dee guul baa noo taho, midna waa nalaga badiyey, midna waan badinay, midna barbaraan galnay.
No. Sax.
Marka safarkaasi safar macno badan lahaa ayuu ahaa runtii.
Ahaa. Marka yaa idinka caawiyo, idin garab istaagay? Ma dhanka dowladda, ma qurba joogta? Yaa idinka caawiyey tigidda?
Wallahi dad badan baa ka qayb qaatay, gudo iyo dibadba way lahaayeen.
Sax.
Dad waxaa jiray nagu kaalmeyn jiray xagga xataa dhiirigelinta iyo niyadda nooga kaalmeyn jiray. Shirkadaha waaweyn iyaguna runtii ka qayb qaatay qaar inayn markii hore isdiyaarinaynay.
Sax.
Qurbo joogana runtii waxaan la iloobi karin wiil dhalinyaro ah oo Muxyidiin la yidhaahdo, Muxyidiin Guray, oo isagu ahaa xubin weyn oo noo dadaashay.
Sax.
Waxaan kaloo iloobi karin sheekh weyn oo Maxamed Xuseen Hadi la yidhaahdo oo Canada degan, oo dee dadkii toddobaatamaadkii ahaa Olombikada Soomaaliya haysan jiray, oo isaguna ka qayb qaatay kharashka la bixiyey, koska badan ee lasoo bixiyey een ku tagnay transportationka aan ka dhigano iyo de wixii tala ah.
Koska.
Dadka guduhuna dad badan oo ka qayb qaatay baa jiray. Dad markaan Jabuuti tagnay ka qayb qaatay baa jiray. Marka way badnaayeen dadka, dad badan bay ahayn.
Way badnaa. In markaa ma ilaa iyo kharash intee leeg baa idinka galaad odhan kartaa safarkaasi?
Wallahi horta lacagta 1800 bay ahayd lacagta dibadda laga soo ururshay. 1800-na dabcan waxay ku baxdun bay ahayd transportationka, waayo si officialna loo qaabilay oo hoyga iyo cuntadaba halkaaba ku lahayn. 10 cisho ayaan joognay. Marka qiimahaas uu ahaa qiimihii marka aan ku tagnay waagaas.
In isu duwa waxaa jira in magaalada waxaa ku yaala laba garoon oo sharciyeysan ayaa ka jira. In ka koowaad waa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, ka labaadna waa garoonka ku yaala in xaafadda Xaasleyda. Labadaasi garoon, in kani in Xaaji Daahir Stadium uu aad buu loo dayactiray waana la dhisay. Maxaa garoonka kale in wax looga qaban waa leeyahay ka wasaarad ahaan?
Wallahi garoonkaas waa run oo waa garoonka labaad runtii oo baaxadda, xagga baaxadda iyo dhalinyarada ku xidhan ay aad u badan yihiin. Hadda waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaah yidhahdo berri toole oo Ilaahay yidhaahdo inaan daadkii ka duwno, Isaga iyo kan weyn bay Xaaji Daahir.
Daadkii geliyaadkii Muuse.
Daadkii haa fara daadku waxa magaalada dhankaasi waa taag.
Sax.
Biyaha dhanka ka yimaado dhan waxay tagaan oo iskugu urursadaan labada garoon oo seerihii ku dhex yaalla.
Labada garoon. Sax.
Taasi waa horta waa fiiskii koowaad. Ta kale waxa weeyaan in uu iska sharciyeysan yahay, sharcigiisii lagu noqdo oo la calaamadeeyo iyo haddana ku xigta.
Jadwal. Sax.
Kadib marka la calaamadeeyo loo sameeyo diir oo iminka waxyaabaha aanu gudoomiyaha cusub ee habarasaabka cusub aan ka wada hadalnay bay ka mid ahayd in garoonka la dayactiro.
Sax. Qorshaha idin. Sax.
Dayactirku maaha un ciid la taagee, ciid la taago kadibna tallaabooyin ku xiga la sameeyo.
In ciid la taago. Sax. In isu duwa sida uu barasaabka cusub uu sheegay, waxa uu carabaabay in koobkii gobolada Somaliland lagu qabani doono in doorkani magaalada Boorama. Maxaa idiin qorshaa ama maxaad ugu tala gasheen in qabanqaabada koobkaasi?
Waa run oo dee horta qabanqaabadaas waxaa ka horreeya horta si official in loo sheego.
Sax.
Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dad ahaanba waan jecelnaho, waan muujinay inaan rabno sanadka in lagu qabto.
Sax.
Meelaha la tartamayana way jiraan oo dee meelahaasina lama yaraysan karo oo way jiraan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun in aan waxba la kala hadhin, muujino inaan diyaar u nahay oon qaban karayno koobkaas gobollada oon weli aagga lagu soo magacaabin.
Sax. Sax.
Hargeysa lagu qaban jiray, laakiin markii koowaad markii labaad noqday Burco la geeyey.
Sax.
Runtii tartano badan baa jira, waan ku rajo weynay inaan ku guuleysano oon qabanno.
Dabcan. Sax.
Haddii meelo kale qabtaanna dee waan u hambalyanayna, wax mashaakila maaha oo diyaar garowgu mar walba uu jiraya inaan isku diyaarino, laakiin waxba la kala hari mayno runtii, waxba la kala hari mayno.
Wada hambalyeynaysiin. Sax. In isu duwa ma jiraan ama ma la sameeyey xulkii gobolka Awdal ee uga qayb qaadan lahaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta in la sameeyo xul runtii waxaa ka horreeya waxyaabo kale.
Sax.
Waxaa ka horreeya in la tababaro tababarayaal.
Sax.
Cidda hadhow sameyn doonta xulku ma noqon doonto sidii waagii hore oo isku duwuhu shaqa kuma laha inuu sameeyo xul.
Sax.
Cid kaloo shaqa kulihina ma jirto. Tababarayaal u qalma tababara in laga dhigo marka la sameeyo ayaa soo xulanaya.
Unbaa soo xulan karaa.
Dadkan kale waxay kuleeyihiin talo iyo tusaaleyn bay kuleeyihiin, laakiin mas'uuliyadda waxa qaadaya qofka.
Qof loo xilsa.
Qofkaasina inuu noqdo qof maadaama mas'uuliyadda weyni korayso in aan ka dhigno qof u qalma. Marka waxaan iminka horreysiinaynaa sida noo qorshaysan bishan afraad qeybteeda hore markay dhammaato, waxaan noo qorshaysan inaan tababarno tababarayaal kubadda cagta ah, inaan tababarno tababarayaal basket ah, in la tababaro garsoor kubadda cagta ah, in la tababaro garsoor basket ah.
Sax. Sax. Sax.
Waayo ma jiraan runtii marka dad tababarani oo professional ma jiraan.
Waa gooni ma jiraan.
Iminka xidhiidhaan la sameynay oo ah inay dadkuna ogaadaan, waxaan la sameynay Jabuuti iyo Ethiopia.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo la sameynay in degan Finland oo laakiin jooga hadda.
Oo idinka caawinaya tababaradaas. Sax.
Tababarada dadka siinaya waa dad aqoon u leh oo CAF iyo FIFA ka wada qoran, waxna ku biirin kara dhalinyarada.
Sax. Sax.
Marka waa in horta dadkii la tababaro, tababarayaasha markaa dadka kartida yeesha ee ka fiicnaada kuwa kale ayaa laga dhex qaadan doonaa haddii la yidhahdo.
Sax. Loo soo tababaro. Sax.
Taasina waxaan bilaabaynaa goordhow, kharashkooga waan diyaarinay. Waa markii ugu horreysay dad si professional loo tababaro haddii la yidhahdo.
Loo tababaraya. Sax. Inta badan waxay yidhaahdaan in dadka iyo dadkan kubadaha ciyaara, xulka gobolka Awdal waxaa la xulaa waqtiga maalmo ay ka hadhan tahay in koobka gobolada Somaliland. Arrintaasi bal maxaad ka odhan lahayd?
Dee walaal wax jirtay ahayd, wax jirtay ahayd.
Sax.
Markay bil ama 2 bilood ama adigu ugu yaraan bil ka harsan tahay ayaa la isku yar dabayaaci jiray.
Ka harsantahay in la xulo.
Taasina waa ta dee marka dambe natiijo xumida qofku wax lagaa badiyo, laakiin waa in aad u muuqato adoo fiican lagaa badiyo.
Sax.
Marka iyo isku dubarid ma jirin, isla qabsi ma jirin, waa dhibaatooyinka gobolka haystay. Marka noqon maysa sidii hore horta runtii.
Sax.
Jadwalku waxbaa noo jadwalaysan in muddo fiican la helo dad lagu tababari karo ayaan rabnaa.
Sax.
Dabcanna akhlaaqdu waxay noqon doontaa waxa koowaad bay noqon doontaa. Qof aan akhlaaq lahayn fursaddaa heli maayo.
Iyo markaa dee farsamada.
Sax. Waxaa gobollada kale iminka kooxahoogu way sii xulan yihiin oo aalamiitooniyo trainingkoogii baa lasii siiya, halka gobolkeena uu kaga dambeeyo in markaad u eegto aalamitooyinka iyo traininka iyo waxyaabahaas, waana taa ku keentay gobolkeenu inuu mar walba dhankaasi ka liito. Markaa ma ku rajo weyn tihiin inaad dardar gelisiin iyo aalamiitada iyo
Imika horta waxaa ka harsan 4 bilood. Gobolada sidaan ogahayna gobol bilaabay ma jiro xul dhammaystiran bilaabay oo doortayba, laakiin iyagu waxay nagu dhacmaa sida Hargeysa oo kale iyo meelaha qaar waxaa jira kooxo rasmiya. Mushkiladayna haysatay ma jirin kooxo rasmiya oo dhalinyaro kolba koox dhinacun baa loo dareeri jiray. Waxyaabahan rabno hadda een haddana kusoo guuleysanay oo maalin dhaweyd noo hirgala waxaa ka mid ahaa oo sheegista mudan inaan gobolka ma jiro dhalinyaro mishaar ku qaata ciyaar. Isagoo ciyaartooy meel kaga qaata mishaar ma jirto. Hargeysa way jiraan, Burcana way jiraan, Berberana way jiraan. Tii oo maanta hormuud ka yahay dabcan gudoomiyaha cusub Rabaa iyo aniga iyo guddoomiyaha Soonya oo runtiisna qayb weyn ka qaatay ayaa waxa dhacday inaan kusoo guuleysano in wasaaradaha qaar ka mid ah iyo ciidamada qaar ka mid ah aan confirm kasoo helno, inoo ogolaadaan in dhalinyaro ay qaataan, mishaar la siiyo.
Rabaa.
Taasina weligeed may dhicin.
Xagga
Taasina waxa weya kooxaha marka la dhiso iyo xulkuna caafimaad bay oo dadkii oo dhisan baa ayaa laga soo heli karaya. Laakiin waxay noqonaysaa in culays badan la koro, dad aanan diyaarsanayn xagga maskaxdii, jirkii diyaarsanayn inaan soo qaadno, laakiin la diyaargareeyo xagga marka kale kooxay ka tirsan yihiin, dad diyaargaraysan yihiin oo dee koox socdo oo joogto socdo, nidaamkii kala dambeyntii jirto. Marka imika 4-taa bilood culays baa na saaray, waan ogahay, laakiin sida ugu fiican baan uga faa'iidaysan doonaa 4-taa bilood haddii la yidhahdo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo. In sidee baa loo xuli karaa baad is leedahay, maadaamay jirin wasaarado ama meelo loo ciyaaro, meherado oo la tilmaami karin ciyaartoyda? Gobol ahaan sidee baa loo soo xuli karaa ay kula tahay iminka?
Waa kuwa naadiyada mise kuwa xulka?
Xulka iminka.
Wallahi xulka horta imika koob baan dhigi doonaa waaweynka ah. Waaweyn markaan leeyahay dadku siyaabo badan u kala fasiraan. Waxaa waye dhalinyarada waxa weeyaan secondary iyo dugsi iyo jaamacad labadaa ka kala tirsan bay noqon doonaan, iyo dadaan dhigan boode waxaa jirta suuq jooga kubadda ciyaara.
Haddana kubadda ciyaara.
Kulley koob baan dhigaynaa kulmiyo dadkaas oo dhan laga dhex xusho dadka markaa akhlaaqda iyo karti iyo isku darsada Kubad wanaagga in laga dhex xusho.
Kubad wanaagga.
Hortoodna aan samayno dabcan dee tababarayaashii markaan trainingka siino. Qorshuhu saasuu noogu yaallaa. Marka koobkaasaa lagu dhex dooran doonaa dadka ugu fiican.
Laga soo dhex
Marka lasoo wada xulo tiro badan, haddana dib baa loosii tababari, dad kala laga sii xulay. Marka ugu dambe waxa soo haray dad laysyidhi dhinac walba way ka dhamaystiran yihiin.
Markaa goormaad ku qorshe jirteen ama aad ku tali jirteen inaad kaabkaasi qabataan?
Waxaan ku tali jirnaa haddii la yidhahdo bishan afraad qeybteeda dhexe, waayo laba tob saddex tobnaad weeyaan, 10-ka labaad ayaan doonaa inaan qaban haddii la yidhahdo.
Isu duwa inagoo ku guda jirna guntii iyo gabagabadii barnaamijka, in ka Samaroon ahaan haddii maanta dabcan lagaa dhigo wasiirka isboortiga Somaliland, maxaad wax ka bedeli lahayd in dhanka isboortiga ama aad wax kusoo kordhin lahayd?
Wallaahi dee dabcan qof dhan oo positionka waa la gaari karaa, wax weyn maaha. Waxaan ku kordhin lahaa wax dee dabcan ka duwan wax, waayo inaad soo kordhisid wax horoo jiray kordhis maaha, wax cusub inaad la timaadid oo wax kusoo biirisid. Qofka bini aadamkiina dabcan hadduuna adduunka wax kusoo kordhin, isagaaba siyaado ku ah, isagaaba culays ku haya. Waa inaad soo kordhiso, fikrado cusub keentid, dadka fikradahooda qaadatid, talada dadka qaadatid. Taasayna ku iman kartaa hirgelinta maaragtay tallaabooyinka. Wax laga midaysan yaho laga tala laga soo gaaray xawaaru goynaya. Waxaa kaloo iyadna sheegis mudan in koobkii degmooyinka aan qaban doono isna isaguna bisha afraad, oo degmooyinkii aan iyaga laftigooga eegan doono dadka kartida ee ku jira, waayo gobolku magaalada un maaha, waa magaalooyin badan baa jira gobolka Awdal.
Degmooyinka gobolka
Si aan uga dhex baadhno dhalinyaro iyaguna fiican baa jira, oo runtii dee gobolku magaaladu ma aha, magaaladu ha weynaato Boorama, magaalada ha ahaato, laakiin waa inay fursad helaan, degmooyinkii kalena fursad helaan, dadka jooga la arko, si gobolku markaa u noqdo dad laga soo kala wada qaatay degmooyinkuu ka koobnaa.
Way jiraan.
Marka Wasiir, insha Allah haddaan gaadhno oo Ilaahay idhaahdo dhacdo, dee waxqabad ka duwan oo dheeriya waa la samayn doonaa haddii dee fikradihii iyo waa la gaari karaa walaalaha, wax weyn maaha.
Qabad. Sax. Haa, sax. Isu duwe, iminka waxaa magaaladeena Boorama kusoo badanaya garoomada shanta qof iyo lixda qof lagu ciyaaray ee rooga. Maxay carqalad ama ay ku keeni karaan dhankii kubadda ahaan?
Wallahi horta in la sharaysta maahina, waxa weeyaan waxaa durba ku nafisay dhalinyaradii oo dee gaagaabkan yar waxaa jira koob adduun oo la dhigaa jiro gaagaaba futsal la yidhahdo, isagoo wax jiro ceeb maaha, laakiin haddii garoonno waaweyna la waayo, dee qofka kan yar ku ciyaaraya kuma ciyaari kara garoonka weyn, waa dhibaato.
Sax. Kuma ciyaara ka.
Oo dee waxa weeyaan system, laba system oo kala duwan ayaa lagu kala ciyaaraa.
Sax.
Waxyaaba badan oo halkan jirin baa jiro garoonka weyn jira oo shootku ka mid yahay, uu teedoo lagu dhaliyaa ka mid tahay, waxaa kuma jiraan, waxyaaba badan baa ka maqan iyo positionskii iyo inaa kubadda la baahiyo.
Kan kuma jiraan.
Marka garoonkan weyne runtii magaalada kuma filna.
Sax.
Kolley dabcan waxaanu iminka guda iyo dibad baynu isku kaalmaysta ah in garoonno kale waaweyn oo jihooyinka kale laga sameeyo, kaa xasleeda la daryeelo, kuwo kalena la sameeyo si dhalinyarada iyagoo kuwa la soo bartay ay marka loo yeedhay garoon weyn ka ciyaaraan.
Sax. Sax. Si ay dhalinyaradii fursad ugu hesho. Sax.
Dhibaatooyinka haysan jiray dhallinyaradeenna, garoonno yaryar oo ka ciyaara ayay tegi jireen koobka gobollada, marka may wada buuxin karaynin garoonkaa weyn oo meel yar bay isku soo urursanayaan, laakiin yar baa la is urursanayaa, dhibaatooyin haysatee.
Sax. Sax.
Laakiin maaha dhanka kale marka la eego, waxay dhalinyaradii baa ku mashquushay, dhalinyaradii baa ku nafistay oo waqtiyada dhan waa la ciyaaraa ilaa habeenkii.
Sax. Ilaa habeenkaa waa la ciyaaraa oo dadka waaweyn baa ciyaara xitaa.
Ha, waa la ciyaaraa oo dhalinyaradii baa kaga mashquushay waxyaabihii balwadihii iyo tahriibkii iyo tahriibku soo yar noqday hadda kaga mashquushay.
Sax. Ay kaga mashquuleen. Sax.
Marka dhanka khayr bay ka wadaan, laakiin waa in garoonno waaweyn la sameeyo si ayna wax u waxyeeleynin qaab ciyaareedkii garoonka weyn.
Sax. In sida aad sheegtay iminka inuu tahriibkii baa soo noqday oo maalmahan buu ku jiraa magaalada, maxaa dadka maxaa lagu joojin karaa baad is leedahay oo tahriibkan lagaga joojin karaa?
Wallahi horta dee waa inay wasaarado badan iska kaalmaystaan, ha u weynaato wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu, ha ka mid ahaato wasaaraddan awqaafta oo iyaduna wacyigelin la sameeyo, wasaaradda arrimaha gudaha oo amnigii iyaduna qaabilsan xuduudihii in la adkeeyo oo dhalinyarada yaryar ee baxaysa la hor joogsado, gudihiina wacyigelin ku helaan iyo wax mashquuliya.
Sax. Ciyaaraha. Sax. Diinta iyo aqoonta. Sax. Sax. Lasoo qortay. Sax.
Dabcan wasaaraddeeda culayska weyn haystaa, laakiin dad badan baa ka wada qayb qaadan kara. Wacyigelin badan baa loo baahan dhalinyarada in la mashquuliyo, fikrado loo keeno dhalinyarada waqtigooga firaaqada ah lagu buuxinayo oo wax anfaca loo sameynayo.
Sax. Ay ku lumin. Sax.
Marka annaguna waa inaan had iyo jeer qayb weyn baan ku leenahay, laakiin dadyo kaloo nala wadaaga qaybihii oo taa amniguna ka mid tahay ayaa loo baahan yahay.
Sax. Iyo iyaad u baahan tihiin.
Dee meelahan ay marayaan waxa weeyaan meelihii xuduudihii bay marayaan, marka iyaguna marka la adkeeyo way yaraadaan oo meelo u dhoofaan bay waayaan.
Sax. Sax.
Marka dad badan ba inay iska kaashadaan ah. Waa run, gobolkeenu waa ka ugu weynay iminka tahriibka Somaliland ugu horreeya, Burcay nagu xigta.
Sax. Aa, ugu badan. Sax.
Dee waxa weeyaan dadku waa in tifiyadii iyo lagu qabto kalfadhiyo waaweyn oo lagaga doodayo bal maxaa sababay wax dhibaatada dhalinyarada haysta, maxay waxaan eryanaya, waa maxay, sidee xal loo gaari karaa.
Sax. Loo loo qabto. Haa.
Marka wacyigelintii ma jirto tiina, dee dhalinyaraduna waa dad yaryar, ma helaya haddaana wax hagan la helin oo toos ula xidhiidho ula hadlo, dee iyagaa go'aanka gaaraya, waa laga faa'iidaya wixii ganacsi buu noqday, ganacsi buu noqday.
In ma la is odhan karaa in guddoomiya dhanka in gobollada kale waxay nagaga wanaagsan yihiin in kooxaha ay ciyaartoydu u ciyaaraan, waxay u ciyaaraan wasaaraday u ciyaaraan, mehraday u ciyaaraan. In gobolkeennan Awdalna ma jiro wax wasaarada ma u ciyaaro meherad. Ma la is odhan karaa haddii ay meheradaha iyo shirkadaha ay u ciyaaraan oo mishaar loo qoro way kaga joogsan karaan tahriibka?
Waa la odhan karaa oo dee tan iminka aan raadinayba ee aan kusoo guuleysanay waxa weeyaan waa dhalinyaro boqol iyo dhowr iyo sagaashan qof iyaa fursadda ka faaidaysanay iminka tallaabada aan qaadnay anagii guddoomiyaha gobolku, waana tallaabo fiican oo dadkiina way wada cuntantay.
Sax. Si mishaar loogu qori lahaa.
Dhalinyarada marka ay hawl galaan ee ciyaar iyo anshax iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci buu yeelanaya, xeer qof meel ku xidhan buu ahaanaya.
Sax.
Ka booliiska u ciyaaraya wuxuu noqonaya qof nidaamkii booliis in la baro mudan.
Aa, ku kalsoon. Sax.
Marka hadduu xataa positionka ka baneeyo oo uu kor usii socdo dee ama booliiskii ka noqdo mas-uulka meel wax ka noqdo, ku kala galaya booski, dhalinyaradii kalena way ku dhiiranayaan, kuwana nidaam bay yeelanayaan.
Sax. Haa, xubno way soo soconayaan. Sax.
Waa run wax joojin karoo yareyn kara dhibtana haysatee tahriib way yareyn kartaa.
Sax. Taas way yareyn kartaa. Sax.
Marka taasina waa run, waa dhibaato jirta gobolkeenu ma lahayn dhalinyaradu wax sport iyo lacag ka soo gelaysa ma lahayn, waxyaabaa nacsiiyey iyo ka mid ahayd.
Sax. Malahayn. Sax.
Laakiin imika waa in Awoodda waxaanu saaraynaa waanu kusoo guuleysanay, fulintii unbaa dhiman iyo diyaarintii.
Oo qorshaha aad ku jirteen, haa.
Iminka kooxihiibaa in sidii lagu qaadan lahaa ayaan tala badan ka sameynayna hadii Ilahay dhaha.
Iyo diyaarinta. Sax. Guddoomiye, waxaa jirta in xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Salal in magaaladeennan oo laga dhex xulo, maadaama ay magaaladeennan haddana ay tahay gobolkii Awdal, in ciyaartooyga ka safanay u safanay xulka gobolka Salal laga xulo Boorama iyo ciyaartooyga xulka gobolka Awdal laga xulo isla Boorama. Bal arrinkaasi ka waran, maxaad ka odhan kartaa?
Dee horta duruufaha keenay waagii bay ahayd tii wax diyaarsanayn baa Salal kusoo biirtay koobkii gobollada. Qayb ka mid ah Boorama ahayd, laakiin badanka waxay ahaayeen Boorama dee ka tirsan Salal ka tirsan iyo Xariirad iyo Saylac dad laga yar keenay jira, laakiin Booramana percent weyn bay ahayd.
Sax, Salal iyo Saylac, laakiin inta badan Boorama. Sax.
Maya dee dadkan Boorama laftigoodu deganaa, Boorama deganaa.
Sax. Sax.
Laakiin sanadkan sidaan isku duwihii isku aragnayba uu rajeynaya in dad halkaa fiican laga soo saaro wixii lagu kabi karayo, ila dad waxaa jooga Salala laakiin halkan degan, halkan degan baa jira, ha ka dhigto dee duruuftii keentay aqooneed inay jaamacadaha halkan soo doontaan, qaarkood halkan ka shaqeeyaan.
U dhashay oo halkan, haa, jaamacadda iyo ka dhigtay. Sax.
Marka taasi dhibaato maaha, laakiin waxa weeyaan uun magaaladii maadaama ay weyn tahay, dadka halkaa kasoo jeedana ay wax caawin karayaan gobolkooda, dee waa wax fiican waayaan, wax dhibaatay ma jiraan.
Sax.
Waagii dhaweydna waxa daciifiyey labada gobol maadaama ay dad kala baaheen, saasay ahayd.
Labada gobol kala qaadkaas. Sax.
Laakiin iminka dhalinyaro badan oo fiican baa inoo soo baxday oo mawhibad leh, laakiin in la diyaariyo, la daryeelo oo niyadda loo dhiso, la isku dubaridan u baahan.
Inagoo ku guda jirna guntii iyo gabagabadii barnaamijka, maxaa tala aad usoo jeedinaysaa dhalinyarada in ciyaarta kubadda isboortiga ama dadka ku daawanaya?
Wallaahi talooyinka waxaan odhan lahaa, annagu meesha waxaan u joognaa kolley inaan wax u qabano dhalinyarada. Cid walba oo waxqabad dhalinyarada u geysanaysa diyaar baan nahay, ahlan wasahlan baan nahay, dibad iyo gudaba.
Soo dhaweynaa.
Gobolka wuxuu baahan dhalinyarada in laga dhiso. Dee hadal un maahan, waxuu baahan yahay hawl, hawl buu baahan yahay. Fikradaha waa la kala duwanaan karaa, marka dad baa jira iga fikrad duwan sidaan waxu wado u arkin tusaale ahaan, taasina xanuun maaha, laakiin waxa weeyaan in qofku wax la dhiraandhiriyo, talooyin badan laga yeesho si hadhow talada u fiican lagu qaato.
Sax. Lagu qaadan karo.
Annagu waxba dusha kaga keeni mayno dadka. Haday jira dadkaan la tashanayna, dadkii waaweynaaye waayadii hore ciyaari jiray, waa dee waa qasab.
Sax, iyada la tashanaysiin.
Imika waan la tashanaa, wax walba waan kala tashanaa si waxa tala ku yimaada ayaa tamar yeesha.
Sax.
Marka in gacanta la isqabsado dibad iyo gudaba, sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore. Xulalka xulku maaha fuuduune, kubadda cagta, kubad basket baa jira, orodaa jira.
Sax. Basket baa jira, odarada. Sax.
Waxyaabaha sharafta leh iminka aan soo helnayna waxaa ka mid ah qof aqoontii ciyaaraha fudud ule orodada in Etoobiya aan ku keensanayno oo tababari doona dhalinyarada, waxna ku kordhin doona, oo Etoobiya wadanada ugu caansan adduunka ah orodada.
U leh. Sax. Oo idin tababari doona. Ah, ee dhanka orodada Sax.
Tiina waan helnay qofkaas ilaa sanadku dham ilaa koobku dhammaado nala joogayaa.
Wuu idinla joogaa.
Waxaan mar walba aan u dadaalaynay de waa waajibkaygii, oo dee waxaan mas-uul ku nahayba waa waajibnimadaas.
Sax. Waajibkeeda saara.
Ha, waxaa waajibkuna mahadsanid male, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku ay dhanka fiican ka eegaan, wanaagga laga eego, laga eegin.
Sax. Sax. Mar walba dhanka xun laga eegin. Sax.
Ha, qofku wuu khaldami karaa, dee u sheeg hadduu khaldamo, ha, inaad saxdo un ayaa loo baahan.
Sax. Inaad saxdo weeyaan. Haa.
Marka insha Allah annagoo gacmaha is wada haysanaan koobkaa waxaan rabnaa sanadkan in xataa haddii wax kale la waayo akhlaaqda la qaado.
Sax. Marka idinku.
Waagii Burco waxaan koobka akhlaaq xumidaan soo qaadnay.
Sax.
Marka waxa weeyaan inaad dadaal badan waxaan loo gelin dee lama gaadho.
Lama gaadho. Haa.
Ha, runtii marka dhinac walba inaan baylahna way jiri kartaa, laakiin baylahda waxa weeyaan kolba taladaasaa ayaa baabi'in doonta insha Allah.
Idinkoo dhinac. Sax. Aba sidii loo tabaaro dhinta.
Ha, marka insha Allah waan rajaynaynaa in aan heer fiican ka gaarno sanadkan, ka dhisano, aan tagno meeshii nidaam ahaan ka tirsan, oo maamulka laftigiisu waa inuu dhisnaado.
Sax. Sax. Idinkoo dhan walba ka dhisan inaad. Sax. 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 Haa.
Maamulku qof u turaya oo dee dhibayn dhalinyarada u kaxeeyey aan dhibayn waa inuu noqdo, qof ay aaminsan inuu noqdo, qof run le waa inuu noqdo.
Sax. Sax.
Marka waxa weeyaan daacada oo u shaqeynaya dhalinyarada, maamulkiina saasa loogu baahan yahay. Ciyaartooygii dad akhlaaqla marka hore ma lagu soo qaaday, iyaga laftigooda waxa weeyaan inay noqon maysaas sanadkan haddii la yidhaha awal dhalinyarada la bari jiray inay koobka gobolada xulka gobolka u ciyaaraan.
Sax. Oo ciyaaraan, laakiin sanadkan
Maanta waxa weeyaan gobolkaa qiimo yeelan doona, dhalinyarada iyagaa soo higsan doono, nin waxa noqonaysaa meel aan soo eegto garanka u xidhanayaana qiimo yeesho.
soo hiigsan doona. Sax. Oo soo eegto.
Insha Allah waxaan rabnaa in Somaliland oo dhan la tartanno, 13-kaa gobol aan hormood u noqono.
Sax.
Weligeed gobolku ma qaadin, Laakiin qaadista Ilaahay baa ogi, laakiin aan waxba la kala hayn.
Sax. Waad ku rajayntiin.
Aad baan ugu rajo weynaa, insha Allah, insha Allah
Aad baad u mahadsantahay isu duwe, aad baan kaga mahadcelinaya. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday xubinteena ciyaaraha oo habeenkan caawa inoogu marti ahaa isuduwaha wasaaradda iyo dhallinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinaya anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasana. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo howlwadanada Bulsha TV oo idinkaga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.